Garanaya wuu garanayaa inay xaaskayga tahay oo aan hadda guursan. Haddaba la soco. Qaar baa waxay leeyihin sanadba naag buu guursanaya. Waa mashquul, waa mashquul, qofka lagu mashquulay wey. Marka ma oranayo waa maxay, waa xasadkii weeyaan. Kuwii ilmahayga afduubtay ee xabadda igu riday ee ilahaa waa saaxir, kuwaas weeye. Eeg.
Kusoo dhawaada channelkayga Umu Xamse Official. Walaalahayga qaaliga, channelka waa channelkiina.
Welcome to Umm Hamza Official, amazing channel.
Boodbooda ama buuqa ima gaadhaan, badda jirtan saruclaysan ima gaadhaan, ama biiba baalalyaasha ima gaadhaan, calankayga waa buluug iskiifo. Boodbooda ama buuqa ima gaadhaan, badda jirtan saruclaysan ima gaadhaan, ama biiba baalalyaasha ima gaadhaan, calankayga waa buluug iskiifo boqorka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaamiya dhammaan asxaabta qaaliga ku xiran Umu Xamse Official, meel kastoo adaafaha caalamka joogtaan. Waa walaashii Dhaamin Cusmaan. Waxaan leeyahay Ilahay baa mahadii shukri bale, anagoo nabad iyo caafimaad qabna hadda isku soo keen celiyey. Walaalahayga sharafta badan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo kulan xiisa leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada, walaalahayga sharafta badan. Waxaan leeyahay maanta waxaan ii wadaa barnaamij xiisiisa wata. Maanta waxaan ka hadlayaa oo aan aragtida ka tuujinayaa aniga iyo asxaabtaydaba Sheekh Rusheeye. Barnaamijka waa Sheekh Rusheeye galabta, saasaan uga hadli doonaa asxaabta qaaliga. Marka soo dhawaada. Qof kasta casriyihiisa xilligay u tahay, maxaa dhihi jiray, subaxdiisa, shaaxiisa, qaxwadiisa hore hay usoo qaato si uu ula socdo barnaamijkan. Maasha Allah, waa ku mahadsantahay haddaa hore ila joogtay, fidaashida aad ku xirnayd. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wax lagaa rabo waa iska garanaysaa, waa like-ta inaa igu dhiirigelisaa iyo commentiga fikirkaaga. Haddaa cusubtana soo dhawow, saa usoo dhawow, gambaleelka furo, subscribe-na ii saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga sharafta badan, barnaamijka galabta inii hayo ayaa wuxuu ku saabsan yahay sheekada Sheekh Rusheeye. Iyo antaa saa ula socotaanba, sawiradiisa meelaha marayay. Sanad walba gabar buu ku yaacaa baa laleeyahay odayga. Marka hadda waxaan falanqeyn doonaa insha Allah, barnaamijkan baan tuujin doonaa insha Allah. Sheekh Rusheeye soo hadlay, hadalka Sheekh Rusheeye insha Allah baan isla dhuuxaynaa iyo wixii fikirkeena aan ka oran lahayn baan kusoo tuujinaynaa.
Aada afduubatay, laakiin 15-ka kale gabdhahaan dhalay iyo 10-ka wiiloo dhalay haddaad gowracaysana shaqadaa ma joojinayo. Ilaah waxaan kaa baryayaa, hadday arrintan Ilaahw dartaa iga tahay oo aan Ilaahu Rabbi oo ikhlaasay shaqadaa iga tahay, Ilaah waa ku baryayaa, qalbigayga Ilaahw i nadiifi. Wax kale maahe, waa qalbiga ha ka wasaqoobo, tuftiisa Ilaaha aqbali waayo, ha niyadda ha ka jabo. Laakiin laa, wallaahi laa, ya Ilaahay baa mahaddaa iskale. Marka qof walba muslim waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartii inuu igu soo ducayo. Walaalayaal, waa laygu mashquulay, si ba'an baana laygu mashquulay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala, qofkii ilmahayga afduubtay Ilaahay dartii baanu caafiyey, Allaha soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa in maaragtay qalbiga kuwaas gartay ilmaha yararka inay habeen soo haystaan oo maaragtay gurigooda ay ka dhexiyaan oo maaragtay si qalaan qalana Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha ay ku ridaan.
Asxaabi, waxaan leeyahay Soomaalida social media waa ku waalatay. Xagee lagu arkay hal gabara oo laba laga dhigayo? Waa sheekada igu cusub. Soomaalida social media si xun ayay u isticmaashaa ayaantan. Shiikhaasi ka dhaarsiiyeen, kitaab bay gacanta u geliyeen. Qofka run iyo beentoona laguma dhaariyo qofka muslimka, laakiin dhibaatada baa fara badatay. Asagaa tiisu haystaa, siduu noo sheegay, tiisa haysato oo ciyaalkiis baa laga afduubtay oo cadow baa jira. Waa jiraan cadow diinta muslimka kasoo horjeeda oo muslimiin loo maleynayo. Marka wuxuu yidhi ilmahayga baa laga afduubtay. Waa garanaysan qof ilmihiisa laga afduubtay, xaaskiisa loo baafinayo. Dee qofku waa xor, qofku hadduu qof guursado iyo hadduu qof jecel yahayba waa xor. Marka Soomaalidu wix bay saa u bumbuuninayaan. Bal la dhegeysta sheekadan qeyrada leh.
Garanaya wuu garanayaa inay xaaskayga tahay oo aan hadda guursan. Haddaba la soco. Qaar baa waxay leeyihin sanadba naag buu guursanaya. Waa mashquul, waa mashquul, qofka lagu mashquulay wey. Marka ma oranayo waa maxay, waa xasadkii weeyaan. Kuwii ilmahayga afduubtay ee xabadda igu riday ee ilahaa waa saaxir, kuwaas weeye. Eeg, shayaadiinta kufriga ah wuxuu iga dhigay Ilaahay miduu Ilaahay ku jibiyey. Kuwa jinniga ah ee dadka muslimiinta jirkooda ku jira, Ilaahay wuxuu iga dhigay miduu Ilaahay ku jibiyey. Kaasi waa ka adkaaday xaqiiqatan.
Laakiin ninkan sheeganaya inuu yahay nin muslima ee maaragtay salaada dukanaya, waa maxay waxa haya? Ma shaydaanka jinnigu mas-uul ka yahay? Waa maxay qofkan maalin walba iska xamanaya? Waa maxay kuwa sawirada ka xadaya? Bal ka waran qof teleefon loo geeyey farsamo haddana xadaya, walaalaya. Marka waxaan rabaa dadka muslimiinta inay ogaadaan, kani waa kitaabka Ilaahay wey. Ma aha waxaan u dhaaranaya, maaha munaafiqiinta, ma aha mujrimiintana, ma aha. Kani waa kitaabka Ilaahay. Wallaahi oo billaahi oo tullaahi inaanan shaqo ku lahayn sawiradaas meesha la soo dhigay, inaanan ogeyn goor la soo dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iga markhaati ah. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya Talaadadii in ilmahayga shanta gabdhood een dhalay in la afduubtay, inay habeenkii oo dhan maqnaayeen.
Xasbun Allah, xasbun Allah, xasbun Allah. Shadaadiintu Sheekh Rusheeye sheegay insi iyo jimba waa leeyihiin, garateen. Marka walaalahayga qaaliga, anigu arrinta aad baan uga xumaaday. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay bal idinkuna fikirkiina xagga hoose igu soo reeba. Anigu arrinta aad baan uga xumaaday. Ariyeen kitaab bay gacanta u geliyeen. Alla ummadda dhib badana.
Labadaa gabdhood waxay isku yihiin hal gabar bay isku yihiin. Ma waxaa rabtaa inaa cadowguu sheega magaceeda? Salma Jaamac Dhaga Dheera la dhahaa, waa xaaskayga wey. Xaaskayga ayuu Ilaahay ka dhigay. Markaana waa iyada, markaana waa iyada wey. Sidaa awgeed, walaalayaal, gabadhaas sawirkaan la galay kolley haddaad adigaad haddaad qabto qof dhalinyaro ah, waa inaad la dhalinyarayso wey. Waa inaad waxay ku qanacaysa aad samayso. Hal cununa way haysaa, uurna way leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala farxaddan ayadaan ka farxsiinayey ayuu maaragtay sawirkaasi ku dhacay. Marka waxaa dhacday taleefonka inay meel geysato, laga qaato maarata taleefonkeedii, isagoo meeshii jiraan sawirada lasoo faafiyo.
Inaad dhegaysateen baan rajaynaya, asxaabta qaaliga. Wuxuu yiri Sheekh Rusheeye sawirkan waa laga xaday, calashaan sawirka waa laga shubtay, kadibna waa laga faafiyey. Hal gabaraana laba gabdhood laga dhigayaa. Dee maasha Allah, asxaabe, qofku waa guursan karaa. Sheekhiintuna hadduu awoodo waa guursan karaa afar. Ilaahay baa baneeyey. Dadku waxay leeyihiin odayga gabdhihii bay saqiir joojiyey, hawl buu wadaabaa la taagan yahay. Marka rag iyo dumarba odayga waa lagu dhegan yahay. Ma garanay dadka dhalinyarada waxay ugu dhegan yihiin odayga sheekha. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo cadowgiisa, Ilaahay ha qabto. Intii muslim oo dhan Ilahay cadowgooda ha qabto. Wallaahi waa arrin laga xumaado. Waxtaa videogan iyo video lamid kulmi doono, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.